Soo dabcan wasiirka wasaaradda dabcan haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shamse Maxamed Yarow, waxaa ka qayb galaysaa maanta xiritaanka shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka. Bal ka waran shirkan oo looga hadlayo xuquuqul insaanka Soomaaliya, soo aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan, shirweynahan qaran oo looga hadlayo arrimaha xuquuqda aadanaha. Waa arrin loo baahnaa oon soo dhaweynayno.
Waa gartay. Marka dabcan Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee shirkan kaalinta ku leh, isla markaana ee ku soo bandhigaya doorkooda qaabka loo ilaalin karo xuquuqul insaanka. Maalmihii ugu dambeeyey shirka waxaa looga hadlayay doodaha. Intaad joogto maxaa kaaga baxay, waxbay laga hadlaya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shirka maanta horta waa maalinkiisa saddexaad. Afkaaro badan ayaa la isdhaafsaday, fikrado badan ayaa la aruuriyey, banner ayaa jiray oo qaybaha kala duwan oo bulshada, haddii ay ahaan lahayd civil society, mas'uuliyiintii heer goboleed ilaa iyo heer federaal, arrimo badan ayaa lagu falanqeeyey oo looga hadlaya xuquuqda aadanaha. Insha Allah talooyinkaas marka la aruuriyo kadibna waxaan rajaynaynaa shirweynahan inay ka soo bixi doonaan wax miro dhala, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliyada cusub maanta waxay ka hadlaysaa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda insaanka. Ee doorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee shirka muxuu yahay doorkiina?
Doorkeennu wuxuu yahay inaan dowladda federaalka ah aan ku garab istaagno arrimaha xuquuqda aadanaha. Ka Koonfur Galbeed ahaan waxaana lagu tiriyaa ama aan nahay dowlad goboleedka ugu cadaaladda badan, maxaa yeelay sida la isla wada ogyahay ama meediyahaba aad ka aragtaan, xadgudubyo badan oo dhacay oo isla markiiba, maxay ahayd tole, dadkii falalka geystay ama xadgudubyada geystay sida ugu dhaqsiyaha badan oy, maxay ahayto, cadaalad ay u heleen dadkii dulminayaasha ahaa. Marka waa soo dhawaynaynaa, waana ku garab taagannahay, waana arrin aad iyo aad u muhiimsan in laga shaqeeyo xuquuqda aadanaha. Haddii aysan xuquuq jirin oo qofka bini'aadinka xuquuqdiisa uusan haysanin, waxayba ka dhigan tahay nolol ma jirto. Marka meesha shalay la joogay maanta lama joogo, insha Allah maanta meesha la joogana berri lama joogi doono.
Waa gartay. Dabcan wasiir Shamse Maxamed Yarow, waxaa soo hadal qaaday in dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ay ku ammaanan yihiin marka kiis uu dhaco inaan la daahin oo durbadiiba, gaar ahaan kiisaska dilka oo kale ee markiiba la fuliyo, iyo kiisaska kale ee madaniga ay la mid yihiin. Arrintaas mas leedahay shirkan oo kusoo bandhigteen khibraddiina ku aadan si dabcan looga faa'iidaysto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa in Koonfur Galbeed ku dayasho ay mudan tahay, laguna dayan doono ayada lafteeda, wixii kaloo, maxay ahaato, gaab ahoo jiro aan dhammaystiri doono, insha Allah.
Waa gartay. Shirka maanta la soo xiraya waxaa soo xiri doona madaxweynaha jamhuuriyadda. Filashadaada shirkan marka la soo xiro, maxaa filanaysaa inay wax iska bedelaan xuquuqul insaanka Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ah, Ambassador Khadiija Maxamed, Khadiija Makhzuumi, oo intay hadda bilihii yarka ahaayoo wasaaradda ay joogtay dardarta ay ku socotay iyo howlaha ayada ay wado waa ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ay isbedeli doonaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Adigaa.